Daawadayaal, meelkasta naga daawanaysaan, halkan waxaa nagula sugan Jimcaale oo markaa ka mid ah dhallinyarada magaalada Hargeysa. Waa ku soo dhoweynaya. Madaxweynuhu safar buu ugu baxay Imaaraadka Carabta. Bal ugu horrayn safarka madaxweynaha sadar.
Wallaahi, safarka madaxweynaha waxaan u arkaa safar fiican, safar aanu dowlad aynu saaxiib nahay oo waddankana maalgashatay oo sida Berbera, meelo badan oo Somaliland ka mid ah wax ka qabatay. De waa dowlad aynu walaalanahay. Madaxweynahana safarkaa uu sameeyey de waa diblomaasi baan u arkaa. Madaxweynaha wuu ka fiirsaday. Etoobiya invitation baa u keentay, Jabuuti invitation baa u keentay, martiqaada, ma garatay? Intaaba, ma garatay, meel buu iskugu dhirbaaxay, martiqaadka Imaaraadka u qaatay. Dee tallaabo fiican buu fuliyey. Imaaraadkuna, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa dal doonaya inaynu horumar gaadhno oo waxqabad inoola diyaara. Mar hadduu jidkaa Imaaraadka maray, dee waan ku bogaadinaya, waan ku hambalaynaya. Waxaan leeyahay, de madaxweyne diblomaasi baa tahay. Mar haddaad Etoobiya, Jabuuti labadoodii kaartiri, bal adeer halkaa dhasbinka iskaga riday ood Imaaraadkii aad ku dhaqaaqday, walxamdulilah rabbilcaalamiin, waa guul inoo soo hoyatay. De waxaan madaxweynahana leeyahay, jid wanaagsan ayaad qaaday mar haddaad booqashadaadii ugu horraysay Imaaraadka ku tagday. De waxaan u arkaa madaxweynaha madaxweyne diblomaasi ah. Midda kalena, madaxweynahan waxaan dee anuu aan siyaasaddiisa ku taageeray, dee magacaabistu wax magacaabay, dhallinyaru xushay. Macal magacaabistu wax magacaabayo kuma degdege, maalinba in yar ayuu magacaabaya. Haddaad aragtid dee madaxweyne maalinba in yar soo magacaabaya, waa madaxweyne diblomaasi oo ka fiirsi badan leh. Arrinkaana waxaan u arkaa uu Etoobiya Imaaraadku tegey waa hambalyo ayaan leeyahay, waa guul, jid wanaagsan baa raacday. Jabuutina de midaan kuu sheegay, maanta Jabuuti waa cadowgeena koowaad, yaan waxba la iska indhatirin. Madaxweyne kasta horta yimaado, horta casuumad bay ku samaysaa. In Cigaal casuumad bay ku dishay, Siilaayo ugu dambeeye casuumad bay ku dishay. Mar haddaanu madaxweynuhu Jabuuti tegin, de waxaan hadduu ka leexday wuu wanaagsan yahay, wuu sumaynaya. Ismaaciil Cumar Geele madaxdeena wuu lahay, waa cadow, ma garatay? Cagtayna jiidaya, ma ogola. Ee waa anuu hanqadeeyo, aduu haqadayn. Imanka waxaan dagaal inagu socday sidaa inaloo mudmudayo, Ismaaciil Cumar Geelaha ka dambeeya. Waa macnihii haddii Somaliland la aqoonsado, de waxaad aragtaa Etoobiya aynu aqoonsano MOU-gii dee oo madaxweynuhu yidhi bad baanu siinaynaa, iyaguna aqoonsi. Wixii dagaal uu nagu bilaabay waadiga ogaa ee yidhi Muuse dhabarku midiiga geli. Marka waa cadow bagu ka leexday jidkaa wanaagsanee imika uu maray, waan ku taageersanay. Muxuu doonaya Ismaaciil Cumar Geelle? Inuu yimaado Jabuuti, uu idhaahdo Gadar tag, Masar tag, Turkiga tag iyo Soomaaliya, ma garatay? Markaa madaxweynuhu guul buu sameeyey hadduu Imaaraadkii ku horeeyey. Aad baan u hambalyaynayaa bixistaa uu u baxay Imaaraadka. Ilaah guulno, insha Allah, Ilaahay guulna daha ka soo hoyo. Haye.
Bal saad u aragtaa in magaalada Hargeysa la sheego in laga guro taayiradoo kale, arrimahaas?
Waanu arrinkaa taayirada horta dee waxaan u arkaa horta inuu maayarku dee caqligeena ku ciyaaro maaha. Taayiradan uu leeyahay magaalada lagu guro, dee ninka banjarlihii waa muunad, muunad buu ka dhigtaa inuu banjarle yahay, ay dadku ku soo eeganayaan. Dee wixiina khashin maaho, meel buu ugu rasaysan yahay, hadhowna aqalkiisu ku xidhaa. Marka waxaan odhan lahaa saddex qodob ayaan odhan lahaa ayaa kaaga baahan dowladda hoose iyo maayarka aan fariin u diraya. Kow, aydan magaaladii ku badatay, xanuunaa ka dhalan karaa, dhibaatana dadkii way ku hayaan. Habeenkii waad aragtoo kooxkoox bay isku urursadaan oo de way tarmeen tarmeen. Midda kalena de cid wax ma siiso oo xanuunaa ka dhalan kara. Wallaahi ey maalinaan arkayey anaaba wususayba, dee calooshaa socotay, wuu mategayey. De waxaan isiri bal waxaas markay dabeelxagaagu dadka qaatay afka ka geliso oo wax cudurka laga qaado. Marka waxaan leeyahay eydan magaalada ku badatay ee habeenkii dadka habeenkii suruursanee dadka halista gelinaya ee xayawaanka kala cunaya, anu waxaan odhan lahaa horta taa wax ka qabo. Ta kalena aan u dirayaana waxa weeyaan, maanta Anuu waxba qarin maayo. Qolooyinkan habeenkii caanashiidka ee wax shiishida, horta Ilaahay ka cabsidaan leeyahay. Anuu nin odayaa waxbaan arkay. Daasad wuxuu soo iibsanayaa caananiidooyaayo kuwa cusuba, nambarka cusuba, kortoon expired buu bukhaar ka soo qaadanaya, mar meeshiisuu dhiganaya. Hadda waa kuwa saamaleelkan ka hadlaya waxshiida. Iminkaba kuwa waxshiida ee saamaleelka, shacaboo iska ilaaliya, ma garatay? Fariin baan shacabkan u diray, iska ilaali. Daasadii cusbeed buu caanay kugu shubaya, adna daasadan dheedkayga waxaad moodaysaa in cusub tahay, ii qoosh waad ku odhanaya. Dee dadka inaadeer way leynayaan.
Marka adigu miyaad aragtayoo ma indhaha?
Waan arkay, waan arkay, waan arkay. Odhan maayo waa meel hebel, waa hebelkaasi, soo maad fahmin? Rag badanoo waxaa jira noocaasa oo karaatoom inta bukhaarada ka soo qaataan, weliba kuwa saamaleelka waxshiida. Shacabku ha iska ilaaliyaan. Haddaad caana cabbaysid, caanaha geel cab, looda cab, kuwa karaatoonta cab. Waxaa la shiidayo khiyaama ku jirta. Daasadan unbuu adiga kuu khaldayaa. Daasadan meesha uu talaa dheedka cusubi, tan dhacday unbuu kugu shubayaa, ma garatay? Kuwaasna waxaan leeyahay qoladan hygiene-ta ee dowladda, maayarka fariin baan u dirayaa. Maalin baan meel taagnaa dukaan, qoladan wax baadhaa u soo gashay, saddex item baa dhacsanaa. Saddexdii u soo galay, intuu ninkii dukaan ku soo baxu garabka qabsaday, wuu kala diray alaabta expired-kiina meeshay taallaa. Markaasaan ku idhi ninkii, waarabatan alaabta expired kuu taalla maanay shaqadooda fushano, $10 baaba ku filnaa buur gebigoogaba. Markaa maayarka waxaan fariin u dirayaa: kow, dadkan aad u diraysid alaabta expired-ka de waa dad dad badan noloshoodii badbaadinaya. Anuu kow waxaan ku odhan lahaa maayarka fariin aan u dirayaa oo dadka kitaab gacanta ha loo saaro, mar labaadkana wax ku filan ha loo sameeyo oo uu qaatay aanu laalushu qaadin. De ummad dhan bay badbaadinayaan, expire ka badbaadinayaan, ma garatay? Taasina waa taa ayaan leeyahay, maayarka wax ka qabo. Markaa fariintayda saasaan ku soo ururinayaa. Markaa waa inuu taa aydayo iyo tan hygiene-ta, waa labada aan taabtay, ma garatay? Waa inuu dee maayarku labada arrimood wax ka qabtaa. De caafimaadkii dadkaa ku xidhan alaabta dukaamada taalla, weliba habeenkiiba dadka loo qariyaa, sida caanashiidkaan sheegayay.